Wow, caawa dhacda UFC 308, labada nin ee kala Ilia Topuria iyo Khamzat Chimaev waxa ay dhigeen taariikh UFC da mar walba laga xusi doono, oo dagaalkan inuu iibsamana iyagaaba kow ka ahaa. Kaaga darna, Khamzat Robert Whittaker wuxuu uga badiyey qaab aan weligiis xitaa uusan ku fikirin. Dhinaca kale, iyada ninkii Ilia Topuria isna wuxuu dhigtay taariikh ah ninkii ugu horreeyay abid taariikhda ee Max Holloway kaga badiyo knockout ayuu noqday. Bal wixii kala dhex maray afartan nin hadda sheegay, si aad wax badan uga ogaatid, ila socdaa dhamaadka muuqaalka. Hana ilaawin muuqaalka share geysid, laakiin waa muhiim. Aan ku bilaabay ninkan Khamzat Chimaev ah. Hore ayuuba u sheegay, wuxuu dhahay: "Shan wareeg idinku baa ku daalaya maahane, aniga uma baahniba shan wareeg, sababtoo dagaalyahan kastoo laga hor keeno wareegga koowaad ama labaad isla dhaafi mayno haddayse cillad kale jirin." Sida uu sheegay ayayna noqotay. Markay sidaa xeedhada dagaal usoo galeenba, sidii lagu ogaa Khamzat wuxuu isku dayayaa marka koowaad inuu kugu gaaciyo weeraro aadan filanayn. Haddana hal mar buu sida sawaariikhda kale hoos kaa soo gelayaa, kadibna intuu kor ku geeyo ayuu dhul ku dhiganayaa ilaa iyo caawa iyo berrina carbaha kaa kaco. Dhagool markuu kuu fariisto maqli jirino, xitaa haddaa oyrayso inaad ku qoslayso u malaynaya mogta. Xamzaadna waa noocaas oo kale. Robert Whittaker wuuba diiday inuu kor u kiciyo. Hadduu isku dayo inuu Robert furfurto oo meesha ka baxsadana, sidii ayuu lugihiisa iskugu marmarayaa oo dhulka ugu nabaya. Wuxuu dhulka ku nababa feerir hoos i kor ka siiyaba. Ugu dambeyntii Robert Whittaker waxa uu ku dhacay dabankii Xamzaad. Hal mar ayaana xuurto lagu qabtay. Xuurtada lagu qabtayna waxa ay keentay ninkan in qalka intaa hoose inuu kaga qabto, intaa hoosena ay burburtaba. Degdegna ilbiriqsiyo gudaheeda sidaas uu u qabanayay iyo tapping-ka uu isdhiibidda isdhiiba hore waxba uma dhexeyninba, ilbiriqsiya u dhexeeyay kaliya qabashadii iyo isdhiibidii labada israacsanayeen. Waxaadna dareemaysaa xoogga Xamzaad uu ku qabtay ninkani. Xamzaad maanta wuxuu xulaystay saaxadda UFC da, gaar ahaan middleweight-ka, wuxuuna haddeerba diyaar u yahay in miisaanka middleweight-ka uu xoog ku qabsado hoggaankeeda. Cid lagdintiisa iska celin kartana anu maba arag. Qofka biniaadanka loo qaraa fiican ma arag. Haddaba legendkan Robert Whittaker ah aad buu u ixtiraamayaa ninkan ah Khamzat Chimaev. Xamzaad wuxuu taagan yahay: "Weligeyba role model baa ii ahayd, haddeer kadibna role model baa ii tahay." Dhan kale iyadana Ilia Topuria iyo Max Holloway oo iyagana ahaa dagaal kaloo xiiso badan, isna waxa uu kusoo dhammaaday qaab taariikhi ah, qaab aan laga sheekeyn karin. Sababtuna wax kale ma ahane, Max Holloway intii uu ku jira saaxadda UFC da 12, 13 sano way gaadhaysaa, hal marna knock out loogama badin. Haddana saas ay tahay, Ilia Topuria go'aankii uu qaatay ayaa ahayd in ninkan uu knock out uga badin doono, uuna noqon doono dagaalyahanka ugu horreeyey ee Max Holloway ka badiyo. Wareegii koowaad Ilia Topuria weerar kasta uu la yimaado waa laga gaashaamanayay, waxaana lagu rideeyey feerar aan weligiisa ku riyoon inay ku dhacaan. Laadadka hoose ayaa ka daran. Wareega koowaad haddii sidaas ay wax ku dhammaadeen, kii labaad baa laisula gudbay. Haddana sidaasoo kale difaaca iyo maskaxda uu isticmaalaya, IQ fighting ku dagaalamayay Max Holloway waxay ahayd, waxaad garanaysaa in meesha uusan awood ku haynin uu khibrad ku hayo, oo sidaa darteed wuxuu difaac ka galaya, uu ka gaashaamanayay wax kasta uu soo tuuray ninkan Max Hollowayna. Haddana sidaas ay tahay, difaac keliya maahane, wuxuu tuurayay feerar ama laadad ama xitaa suxullo aanu ninkan xitaa ku fakerin. Ayadoo sidaas ay tahay, wareeggii saddexaad baa la isla galay. Waxaaba la islahaa Max Holloway wuxuu ku badin doonaa qaraar ay soo saareen garsoorayaasha, laakiin hal mar keliya chance lagu helay Max Holloway wareeggii saddexaad, iyadoo 1 daqiiqo iyo 34 second marayso, halkii dhufasho ee lala helay waxa ay sababtay ninkan inuu wobble gareeyo, yacni taagnida uu xasili kari waayo oo hadba dhinac uu u licliico, ilaa markii dambe uu feer kaloo dheeriya la helay oo dhulka uu kaga dhaco, caawa iyo berena uu beerka ka xashariyo. Ninkan Ilia Topuria waxaa garoon ku wehelinayay ninkii ahaa Sergio Ramos. Ninuu Sergio Ramos la socdo inuu badinaya waa iska caddahay, ma cid baa dood ka qabta? Darna caawa tarbuunku waxaa isugu yimi gaaladii waaweyneed oo uu ka mid yahay Stephen Harvey, oo uu ka mid yahay xitaa Sergio Ramos, oo uu ka mid yahay xitaa Alexander Volkanovski. Wardagaalyahano hadday noqdaan, feeryahano hadday noqdaan, celebrities caawa meesha waa ay buuxeen. Laakiin caawa waxay daawadeen dagaal taariikhi ah. Sidaasna waxaan ku oran karaa Ilia Topuria waxa uu noqday caawa intaasoo celebrity meesha isugu yimaatay ninka keliya ka farxiyey. Sababtun wax kale ma ahane, Max Holloway oo la aaminsanaa oo ratingka ugu badanna isaga la saaranayay ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horreeyay abid ee kaga badiyo knockout, misena taariikhdaasi dhigto oo UFC dana baal dahab nooca ka galo. Walow haddeer ninkan Ilia Topuria laga rajaynayo inuu Alexander Volkanovski uu siin doono chance-ka in rematch labadooda lasugu balmin doono. Welina waxaa dhinac taagan Diego Lopes. Adiga waxay doontaba ha noqotee, caawa waxaan dhihi karaa Khamzat Chimaev iyo Ilia Topuria saaxadda way quruxsadeen oo weliba waa inay ku kaabakaabeeyeen. Waxay doontaba ha noqotay, xilli dambe weeye, muuqaal kala soo duubi maayo. Aad baa idiin salaamaya.